Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, xalqadii lixaad iyo barnaamijkeenu kaga warramaynay dhaqanka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan soo qaadan doonaa dulqaadkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Alxilm ayaa af carabi la dhaha dulqaadka. Waxay ku qeexaan dabdu nafsi ama dumaaniinatu nafsi, labadaba waa la idhahdaa, cinda hayajaani alghadab, marka qofka cadhadiisu ay kacsan tahay inuu qofku naftiisi qabto, taasaa dulqaad la idhahda. Qofku isagoo awood u leh inuu qofkan ka aargoosto xumaanta ku sameeyey, inuu haddana iska daayo oo naftiisa uu kantaroolo oo naftiisa uu qabto, taasi ayaa dulqaad la idhahda. Haddaanad karaynba qofkan inaad wax yeesho, dacwad taa dulqaad noqon mayso, cajisi bay noqonaysaa inaad kari weydo inaad qofkii iska qabato. Laakiin adoo awood u leh inaad qofka wax gaadhsiiso, inaad haddana naftaadii ka kantaroosho ka qabato, taasi ayaa dulqaad la idhahda. Dulqaadka nebigu sala allahu calay wasalam tusaalayaal badan baynu u heli karnaa. Waxaa ka mid a tusaalayaashaasi xadiiska Anas warinayey. Maalin maalmaha ka mida buu yihi, iyadoo rasuulka sal slam aan wada soconno, rasuulkuna go' adag uu xidhan yahay, ayaa nin reer miintu xagga dambe rasuulka kaga yimid, ayaa gu'i saa ugu soo gudhay. Markaasaa uu leeyahay Anas, waxaan arkay gu'ii oo raadeeyey nabiga sala allahu caleyhi wasalam qoortiisi. Ninkii saa sameeyey ee ficilkaa xun sameeyey wuxuu ku daray haddana hadal xun oo inuu rasuulkii da waxa weeyaan amar siiyo, idhaahda: "Actinii min maali illaah alladii cindak", maalka ilaahay uu kuu dhiibay agtaada yaalla isii buu ku yidhi, adiga maalkaagi maaha. Rasuulku sala allahu caleyhi wasalam isagoo qoslaya oo dhoola cadaynaya ayuu soo eegay. "Siiya," buu ku yidhi saxaabadii, "siiya." Waxba rasuulku sal slam kamuu aargoosan, waxba rasuulku sal slam mu yeelin. Waxaa kaloo la mid a nin uu rasuulka awr ka amaahday, wuu yimid oo rasuulkiibuu hadalkii ku adkeeyey markuu doonayo inuu amaahdiisi qaato, ilaa saxaabadii nebigu sala allahu caleyhi wasalam ninkii inay wax gaadhsiiyaan ay isku dayeen. Rasuulku "Daaya," buu ku yidhi, "fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalan." Qofku markuu xaq u leeyahay inuu hadlo, xaq buu u leeyahay, daaya baa rasuulku yidhi sal slam, oo siiya awrkiisii awr la mid ah oo la da'a siiya. Kadib geelii meesha yaalay baa lagu noqday, waa la soo waayey awr la mid ah. Kadib baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, "Waxa siisaan awrkiisii awr ka wanaagsan mooyane awr kale maba helana," yidhahda, "kaa ka wanaagsan siiya," buu rasuulku. Waayo waxaa idinku khayr badan axsanukum qadaa'an, qofka markuu deyntii iska bixinaya sida ugu quruxda badan u bixiya, kaasaa idinku khayr badane, awrkiisii awrkaa ka fiican siiya baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Ma odhan rasuulku, maadaama hadalkaa xun anoo nebi Maxamed hadalkaa xun igula hadlay, hawsha ayaan waxa weeyaan waxbaan la siin ama yaan kiisii mooyaan ku kale ha loo raadiyo, ha iska suga, rasuulku ma odhanin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa tusaale u noqon kara dulqaadkii nebiga sala allahu caleyhi wasalam taynu xalqadaheena hore kusoo tilmaanay reer Daa'if, markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay shiideen ee rasuulkii uu miyir doorsoomay ee malagii buuruhu uu ku yidhi aan labada buuroodba dhakada ka saaro, rasuulku isagoo awood u leh inuu waxa weeyaan hawshaasi amar uu amro ama uu faro malagga, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu iska cafiyey, waa iska daayay. Waxaa u tusaalaha reer Maka, iyadana waa nagi soo marnay xalqadaheenii hore, markii nebigu sala allahu caleyhi wasalam uu dib u qabsaday, "Idhabuu fa antum tulaqaa," buu yihi, iska taga, waan idin sii daayey. Waxaan odhanayaa buu yihi sidii nabiyullaahi Yuusuf uu yidhi, "Laa tathriiba calaykum alyowm", maanta wax canaani korkiina ma saarna. Rasuulku wuu cafiyey. Waxaa u tusaalaha dulqaadkii nebiga sala allahu caleyhi wasalam xadiidka Muslim uu warinayo, 80 nin oo reer Maka ah ayaa rasuulka meel dhexa u galay, iyagoo doonaya rasuulka inay dilaan marka ay ka takhalusaan. Rasuulku wuu ka badbaaday hawshii iyada ahayd, nimanka waa lasoo qabqabtay, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu iska cafiyey, waa uu iska sii daayey, iyadoo rasuulku sala allahu caleyhi wasalam taasi dulqaadkiisii ay muujinayso. Waxaa kaloo dulqaadkiisii inoo muujinaya nebiga sala allahu caleyhi wasalam dee ninkii yuhuudiga ahaa ee rasuulka sixray ee sixirka u dhigay, Labiid ibnu Lacsam, rasuulku sala allahu caleyhi wasalam wuu iska cafiyey. Marka waxbana muu odhanin, dilana muu odhanin, soo qabtana muu odhan nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Dulqaadka rasuulku waa kaa. Innaga maxaa nala gudboon ka muslimiin ahaan? Inaynu ku dayano dhaqankii nebiga sala allahu caleyhi wasalam, waayo qofku uu jecel yahay ayuu mar walba ku daydaa, uu mar walba iska dhigaa. Haddaynu jecelnahay nabigeena Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, dulqaadkiisana aynu yeelano, oo walaalaheena muslimiinta ah dee waxa carab iyo labadiisa daanba iskugu dhow weys qaniinaani, kolley waxbaa kaa soo gaadhaya, dhibaataa kaa soo gaadhaysa, waxaa la rabaa dulqaadkeeda inaad yeelato, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala ajar weyn ayaad agtiisa kaga helaysa. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka dhibaatada lasoo gaadhsiiya iska cafiya ee iska saamaxa, ka ajarkiisa Ilaah baa subxaanahu watacaala xaggiisa uu yahay. Lama sheegin intuu leegyahay, inuu weyn yahay bay tilmaamaysaa qarinta la qariyey qadarka ajarkaasi uu leeyahay. Ilahi subxaanahu watacaala ha inaga yeelo kuwii dulqaadkii nabiga yeesho sala allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.